Ilaa iyo hadda waxaa shaki iiga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki iiga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka.
Qofkaas uu ka shakisan yahay Amiin Jeesow oo uu leeyahay waan ka shakisanahay inay tahay Sacdiyo Yaasiin, waan ka shakisanahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka inay tahay waan ka shakisanahay uu leeyahay. Bal fiiriya, maanta baarlamanka waa la yaab. Baarlamankii maanta waxaa soo dhex fadhiistay oo guddoonkii baarlamanka maanta hogaaminayay qof la garan waayo cidda uu yahayba. Waxaan ka sameynay ama waan isbarbardhig ku sameynay sawiradii hore ee Sacdiye laga hayay iyo kuwa maanta baarlamanka. Sawirka xilli horuu ahaa, fiiri Sacdiye. Waxaa fiirsan meeshaas timaha ku yaala, fiiriya Sacdiye timaha intaasay ku leedahay, laakiin intan waa eber. Kow, waxaa fiirisaan halkan laba timood dhexdooda, fiiriya spaceka intay isku jiraan iyadan fiiriya. Kadamba ku tusi doonaa kan horta markaa ila fiiriya. Waxaa arkaysaan waxa u dhexeey, waa aragtaan. Okay, intaa indhahaan qiimeynayna, waxaan tegaynaa marka kii maanta laga sameeyey. Horta timaha waa aragtaan, saabtan timo badan bay meeshaas yay ku leedahay, timo badan yay ku leedahay. Midda kale, qoftan qof yar weeye. Sacdiye mataqaana da'deeda xitaa mataqaana inay ahayn baad moodaaba, way yar tahay da ahaan marka la dhaho, waayo 2019kii iyo 17kii iyo 18kii Sacdiye sidan bay u ekeed, sidan bay ahayd, waa aragtaan. Marka maanta sidee marka haddana sidan ku noqotay? Marka waxaa shaki ku dhaliyey muxuu ahaa Amiin Jeesow iyo qayb ka tahay. Shaki badan meeshaas ayaa ka dhashay. Hoos bay mataqaan ka khaawusaysaa, hoos bay ka fiirinaysaa. Marka sawiradaas waa qaar aan ku sameynay isbarbardhig muuqaalka maanta laga sameeyey iyo muuqaaladii hore. Waad la yaabaysaa wax mataqaanaa meesha iman kara mataqaanaa maaha. Dhowr meel baan ka fiirinay, indhahan ka fiirinay, waxaan ka fiirinay mataqaanaa timaha halkaa ku yaala, waxaan ka fiirinay spaceka meeshaas baan ka fiirinay iyada lafteeda. Waa aragtaan meesha wax ka soo baxay. Waayo sawirkan dambe ka aragtaan timahaas way fara badan yihiin, halkan space badan baa mataqaana yaa gabadhan yay leedahay, sankoro dheer bay mataqaana iyadana yay leedahay. Okay, indhaheeda lafteeda sidogii mataqana waa aragtaan. Haye, kuwii hore Sacdiye indhaheeda god bay ku jiraan, laakiin tan indhaheeda xoogaa bannaankay soo taagan yihiin, laakiin Sacdiye indhaheeda god bay ku jiraan. Spaceka meeshan aad uma sii weyna, timahana way ku yaryihiin, wejigana wuu dhardharay, wejiga wuu dhardharo, wuu isku imaado. Marka ma garan karo dee inay mataqaana xildhibaanadu inay qalliin isku samaysay iyo wax kale, way dhici kartaa, wax kasta mataqaana yaa dhici karo, isbedeli karo. Marka Sacdiyo Yaasiin Xaaji ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka maanta waxay ka abuurtay baarlaman gudihiisa arrin aada loola yaabo. Marka Amiin Jeesow wuxuu taagan yahayba aniga qofka meeshaan fadhiyo waan ka shakisanahay, waayo xilliga coronavirus ma jiro. Maxaa keeni karaa marka inay madaxii waa caadi waajiba, taa waa khasab inay afkii ay xirato oo indhihii keliya laga arkayo, baarlamaanka mataqaana ay hogaaminayso. Waayo Amiin wuxuu yidhi annaga markaa shuruucda baarlamaanka noo yaalo kamid maaha arrinta iyada. Haddii ma qof kala meesha la keenay, ma iyada mataqaana sax ah? Kolley arrintaa maanta buuq tiro badan iyo baarlamanka iyo ka dhalisay. Okay, intaa haddaan kaga soo tagno, waxa baarlamanka yaan ku mashquulin. Waxaan ognahay dalkeennii Soomaaliya in dhibaato badan ay jirto, dhibaato badan ay jirto ayaan ognahay. Dhibaatadaasoo ku saabsan in waddankii lagu soo duulay. Waxaan xalay dhegeystay waraysi laga qaaday Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Wallaahi ninkaa markaan dhegeystay aad baa mataqaanayaa u niyad jabay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa dal qani ah, wax soo saar leh, laakiin dad ma haysto dhah. Adduunkan maanta quwadaha waaweyn ku faanayo ee isbarbaryaacaya ee ninkaas wax soo saaraya, Soomaalidu waxay ka dhaaman laayihiin, muxuu yidhi, wax hoose oo qabiil la yidhaahdo ay ka dhamaan laayihiin, jifo jifo ay ka dhamaan laayihiin. Dalkoodina wuxuu yidhi waa loo soo socdaa oo dad baa ku gorgortamayo inay la wareegaan ay doonayaan. Iyaguna waxay hayaan han iyo qab aan waxba ka jirin oo ah waan leynaynaa, waan baabi'inaynaa, waan haddii ma af baa wax lagu samayn karaa? Haddii mataqaana meeshan aadan haysanin cudud military, cudud mataqaanaa gaashaandhig haddaadan lahayn, af waxa kuma samayn kartid. Dunidan waxay ku kala adag tahay ninkaas ninkuu ka quwad weyn yahay, ka ciidan badan yahay, ka hoob badan yahay, ka awood badan yahay. Marka dalkeena wuxuu dalkaas Soomaaliya wuxuu yidhi cid u maqan hadda xilliga la taagan yahay malaha. Xitaa dadku kama fikirayaan war dunida isbedelayso, nidaamyada cusub isbedelayo, hadday isbedelaan waxa dambe iman doono maxaad ku leedihiin? Waayo waxaan arkaynaa adduunka maanta in xoog laisku adeegsanayo. Trump baa iska baxay, wuxuu tagay Venezuela, madaxweynaha dalkaas Nicolas Maduro xoog kusoo qaatay. Shidaalka wuxuu yidhi annaga askale Maraykan. Maxaa diidaya berri iyadana inuu yidhaahdo Soomaaliya anaa iskale, intuu baxo Xasan Sheekh marka iska qaato oo iska xirto uu yidhi anaa iskale? Yaa ka dhicin kara marka? Cid intay usoo baxdo mataqaanaa ka dhicin karta waa kee? Hadda meesha wadanka hadda Venezuela uu qaatay madaxweynihiisii, diyaaradaha casriga ah ee muxuu ahaa cirka iyaga ay leeyihiin waa 200 iyo waxaa la yidhi iyo 10, maya, 200 waxay gaarayeen, 10 maha. Ciidanka wuxuu ahaa 220,000 buu ahaa ciidankooda. Annagana ciidankeena kor haddii u boodaan 5000, 6000 kama badnaan kara ciidanka mataqaana sida gaar ah u tababar. Meesha maxaa kaa soo baxay marka? Waxaa kaa soo baxay in aan waxaan la joognaba uusan jirin. Weli hadan xilligan aan ognahay oo nolo tashaday oo xilliga mataqaanaa Israa'iil iyo dad badan ay gudaha Soomaaliya faragelin badan ay ka sameynayaan, Imaaraadka Carabta, Imaaraadka nimankan mataqaanaa Israa'iil waxay dhahay annaga waxaan nahay Imaaraat waa Israa'iil, Israa'iil waa Imaaraat, meeshay gasho way kula jiraan, waa khasab, waa garanaysaa. Marka haddii Ilaahay mataqaana nasri kala keenin, haddii wax isfurfurin, haddii muxuuha Soomaalidu aqligooda maskaxdooda aysan soo jeesan, waddanka Soomaaliya waxaa laga diidayi doonaa, waxaa laga raadin doonaa meel waabay jiri jirtay wax la yidhaha Soomaaliya yaa iman doonta.